Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, mar kale. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo sameeyo diiwaangelinta ardada cusub, weliba anagoo adeegsanayna Excel ama MS Excel. Waxaan ku dabaqaynaa form. Markaan sameyno barnaamijka, aan diyaarino kadib, waxaan adeegsanaynaa xogta. Markaan aan gelinayno, waxaan adeegsan doonaa form. Waa qaab casri ah runtii aan isleeyahay waa laga faa'idi karaa oo waa laga faa'idaysan karaa. Intaan muuqaalka bilaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garee, sidoo kale kanaalka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Waa mahadsantihiin. Casharkan bilaabanaynaa. Fadlan in muuqaalka bilow ilaa dhammaad dhamayso, daawo, sababtoo ah casharka markaas haddii aad dhamaysato waad fahmaysaa, laakiin haddii meel dhex aad uga tagto, waxa soo socda ma ogaan kartid. Marka ha degdegin, muuqaalka bilow ilaa dhammaad ila dhamayso oo ila daawo, insha Allah, saad uga faa'iidaysato. Waa mahadsan. Bismillaah. Marka Excelkii ayaan ku jiraa, Excelka ayaan soo furay. Stepka koowaad marka waxaan ka dhigayaa, halkaasaan tegaya, ila soco step by step. Halkaasaan tegayaa. Marka waxaan sii diyaarsanayaa, waxaan leeyahay LT L dhibic T. LT waxaan ula jeedaa macnaha lambarka taxanaha, lambarka taxanaha ayaan ula jeedaa. Okay, LT. Halkan waxaan ka dhigayaa magaca ardayga, magaca ardayga, magaca ardayga ayaan ka dhigayaa. Okay, ila soco. Marka halkan waxaan ka dhigayaa magaca aabaha, magaca aabaha ayaan ka dhigayaa halkaas, magaca aabaha ayaan ka dhigayaa qaybtaas. Ila soco. Halkan waxaan ka dhigayaa magaca hooyada, magaca hooyada ayaan ka dhigayaa halkan. Ila soco. Okay, marka ila soco step by step. Okay, magaca hooyada. Halkan waxaan ka dhigayaa jinsiga, jinsiga ayaan ka dhigayaa halkaas. Okay, halkan waxaan ka dhigayaa goobta ardayga uu degan yahay, goobta. Okay, halkan waxaan ka dhigayaa telephone numberka ardayga, telefonkiisa ayaan ka dhigayaa. Okay, sidaa markaa sameeyo, marka mid walba space aan siinaya oo fiican, mid walba space fiican aan siinaya. Okay, mid walba spacekiisa ayaan siinayaa. Kadib marka waxaan sameynayaa, waan wada dooranayaa. Xogaha waxaan rabaa ina sizeka aan xogaha weyneeyo farta. Marka font family aan tagaya, font family. Halkaas markaan tago, marka font faceka markaan tago, marka kadib farta waxaan dooranayaa, waxaan kasii dooranayaa far la yidhaahdo Arial Unicode ayaan dooranayaa, MS. Markaan doorto, marka sizeka waxaan ka dhigayaa oo kale 14 aan ka dhigayaa sizeka. Kadibna waxaan ka dhigayaa bold. Bold markaan ka dhigo, marka space aan siinaya, marka space ayaan siinayaa mid walba. Okay, ila soco. Mid walba space baan siinayaa xogaha. Okay, space ayaan siinayaa xogaha. Waxaad u moodaa in sizeka aan xogaha aan badiyo, soo maa? Marka sizeka waxaan ka dhigaynaa sizeka 12 aan ka dhigaynaa. Okay, 12 aan ka dhigaynaa sizeka. Ila soc marka. Okay, marka okay, marka markaan doorto, sidoo kale waxaan sameynayaa, waxaan ka dhigayaa center ayaan ka dhigayaa halka ay fartu ay imaanayso. Farta centerkaan ka dhigtay, waxaan doortay centerka. Alignmentigan, alignment group aan tegey, waxaan kasii doortay marka halka ay ku qoran tahay centerka ayaan doortay center. Okay, kadib marka qaybtan waa diyaarsaday. Waxaan kaloo sameynayaa si xogaha meeshan jinsiga wax yar aan soo yareeyo intaas. Okay, halkaas aan soo dhaweysanaya iminka wax yar. Okay, goobta telephone numberka xogaa inuu weynaada la rabaa, yani maadaama tire la gelin doono. Okay, marka qaybtaas kore ayadana sidoo kale waan dooranayaa. Markaan doorto, waxaan tegayaa meesha ay ku qoran tahay merge and center, alignment group, merge center aan dooranaya. Markaan doorto, halkaas dhexe ayaan double click siinaya. Waxaan ku qorayaa marka diiwaangelinta ardayda, diiwaangelinta ardada cusub, ardada cusub, ardada cusub. Okay, marka waan dooranaya, marka waan dooranayaa. Markaan doorto, marka waxaan sameynayaa, markaan doorto, marka farta waxaan ka dhigayaa, farta waxaan dooranayaa fartii tii hore aan doortay oo kale, oo ah marka waxay ahayd Arial Unicode MS ayaan dooranaya. Markaan doorto, marka sizeka xogaha, maadaama cinwaan uu yahay, waxaan ka dhigayaa sizeka 16. Kadibna waxaan ka dhigayaa bold. Bold markaan ka dhigo, marka waxaan u sameynayaa, maxaan ku idhahdaa, color aan siinaya. Colorka marka waxaan doortay, ila soco, qaybtaas ayaan doortay oo ah fill color ayaan doortay. Markaan doorto, marka colorka aan ku buuxinayo, tusaale ahaan yellow oo kale ayaan ka dhigayaa. Adiga colorkaa doontid ka dhigo, aniga waxaan rabaa inaan kugu tusiyo uun casharka inaad ku fahamto. Okay, qaybta xigta ayadana si la mid ah, qaybtan ayadana waan dooranayaa. Colorka waxaan dooranayaa oo kale, waxaan ka dhigayaa oo kale si la mid ah fill color.
Waxaan ka dhigayaa kaasaan doortay aniga oo ah light green ayaan doortay. Okay, sidaa markay tahay, marka halkan LT-ga, marka serial numberka ama lambarka taxanaha ah, waxaan ka dhigayaa, waxaan qorayaa 1, halkan waxaan qorayaa 2. Markaan qoro, inta kale automatically asagaa samaynaya. Waad calaamadaynaysaa. Markaad calaamadayso, meeshaas plusta ah, markay plus ku soo baxdo ayaad marka waad jiidaysaa, drag and drop ku samaynaysaa. Waa kaas, automatically marka asagaa wuxuu sameeyey, muxuu sameeyey? Automatically fill ayuu sameeyey, macnaha waa autofill ayuu sameeyey oo asagaa si automatically ah u buuxiyey. Okay, then marka qaybta xigta waxaan sameynayaa, waxaan kusoo darayaa border ayaan kusoo dari doonaa. Border, si aan border ugu soo daro, marka halkaas ayaan calaamadaynaya. Marka calaamadaysto, marka waxaan tagaa font group, waxaan kasii tagaa halkaas ay ku qoran tahay bottom border. Kadib waxaan kasii dooranayaa borders, all borders ayaan kasii dooranayaa. Waa kaas. Marka waxaa u sameeyey borders ayaan u sameeyey. Okay, marka sidaa markay halkan markay marayso, xogaha, maxaan ku idhahdaa, farta waxaan ka dhigayaa, yani numberka, sorry, numberka taxanaha ah waxaan ka dhigayaa fartii horaan dooranaya, isla farta aan doortay oo ah Arial Unicode ayaan doortay. Okay, sizeka oo 11 ha iska ahaado ama 10 ka dhig, 10 iskaga dhig ama 11 xitaa iska ahaado, no problem. Okay, then marka stepka xiga waxaan rabaa inaan marka aan kusoo daro form. Marka formka hadda halkan forma ii saaran, waa formka waan ka tirtirayaa si aan kugu fahamsiiyo, waan ka saaraya. Marka waxaan rabaa inaan form aan kusoo darsado. Marka diiwaangelinayo ardada, waxaan rabaa in form ahaan aan u buuxiyo. Si aan taas u sameeyo, waxaan sameynaya marka hore waxaan isla wada dooranayaa halkaas, ila soco. Okay, waxaan isla wada dooranayaa, waxaan kasoo bilaabaya qaybtaas, qaybtaas ilaa qaybta u dambeysa. Markaan wada doorto, waxaan tegayaa marka meesha ay ku qoran tahay office button. Markaan doorto office buttonka, waxaan kasii tegayaa Excel options. Excel options markaan tago, waxaan kasii tegayaa meesha ay ku qoran tahay customize. Customize markaan tago, waxaan kasii tegayaa meeshaas ay ku qoran tahay popular commands. Waan dooranayaa, waxaan kasii dooranayaa all commands. Markaan all commands aan doorto, halkaan waxaan kasii raadinayaa marka formkii ayaan kasii raadinayaa. Okay, form ayaan kasii raadinaya halkaas, ila soco marka. Okay, marka form waa kaas, waan dooranaya. Markaan doorto, add ayaan leeyahay. Halkaasaa lagu soo daray oo ah quick access toolbar ayaa lagu soo daray formkii. Kadib waxaan leeyahay okay. Marka waa kaas, waa lagu soo daray, soo maahan? Okay, hadda marka halkaasaan tegayaa. Halkaas markaan tago, formkaan tegaya. Halkaasaan doortay, number one-kaan doortay oo magaca ardayga ayaan doortay. Kadib formka ayaan dooranaya. Markaan doorto, automatically marka wuxuu ku leeyahay uu kusoo darsoomay, soo ma jeedid? Kadib marka hadda magaca, marka magacaan sii qoraya, marka magaca ardayga ayaan sii bilaabaya. Tusaale, waxaan leeyahay oo kale magaca ardayga Aadan oo kale. Tusaale, ardayga koowaad Aadan. Magaca aabaha waxaan ka dhigayaa Aadan Cali oo kale tusaale ahaan. Okay, magaca hooyada Casha oo kale tusaale ahaan, Soomaali. Okay, jinsiga waa lab. Okay, goobtu waa xaafadda Howlwadaag oo kale, xaafadda Howlwadaag. Okay, telephone numberkiisaad gelinaysaa ardayga, wuxuu doona ha noqdo, hadda waa iska tusaale. Kadib waxaan leeyahay find next ama new. Kadibna magaca ardayga labaad oo kale waxaan ka dhigaynaa gabaraan ka dhigaynaa tusaale, Bushra Maxamed. Magaca aabaha, magaca hooyada waxaan ka dhigaynaa oo kale Fatuma oo kale. Maxaan ku rahdaa, jinsiga waxaan ka dhigaynaa waa dhadig, waa dhadig, waa dhadig. Okay, maxaan ku rahdaa, goobta waxaan ka dhigaynaa xaafadda Wadajir oo kale, xaafadda Wadajir. Okay, telephone numberka ardayga geli. Kadibna waxaan leenahay new. Marka waa kaas, ardayga labaad waa lagu soo daray. Find next aan leeyahay, haddana find next ama new xitaa waa dhihi kartaa haddii rabtid. Qofka saddexaad oo kale, magaca ardayga saddexaad waxaan leenahay ardayga saddexaad Maxamed ama Axmed. Axmed aan ka dhigno, Axmed. Axmed. Magaca aabaha Jailani oo kale tusaale. Magaca hooyada waxaan ka dhigaynaa oo kale Nuura oo kale tusaale ahaan. Jinsiga waxa weeye waa lab. Waxaan ku idhahdaa, goobta waa xaafadda Xamar Jajab oo kale. Kadib telephone numberka geli ardayga, telephone numberkiisa. Then waxaan leenahay haddana New ayaan leenahay. Marka waa lagu soo daray qofkii saddexaad. Marka qaabkaasaad ku wadaysaa, ayaad kusii soconaysaa. Waxaan rajaynaya in casharkan laga faa'iidaystay amaba la fahmay. Halkaanaan kusoo gabagabeynayaa. Waa mahadsantihiin. Muuqaalkana like gareeya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.